Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan eedo musuq maasuq oo soo gaaray xafiiskiisa oo lagu eedeeyey inuu galay amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab, ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlayey munaasabadda xarigga looga jarayey dhismaha cusub ee wasaaradda ayaa sheegay in isagu uusan waxba ka qabin khidmadaha la qaato, balse muhiimaddu ay tahay in shaqo la qabto. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa walaalkiis Ibraahim Robow Cali Abuumansuur u magacaabay xogeyaha guddi qaabilsan arrimaha xajka, taasi oo sii xoojinaysa shakiga musuqa ee eediisu gaartay xafiiska ugu sarreeya dalka. Dad badan ayaa aaminsan in wasiir Robow walaalkiis uu yahay milkiilaha wasaaradda, islamarkaana uu si weyn ugu lug leeyahay tartanka shirkadaha ay u galaan arrimaha xajka, taasi oo iyana shaki weyn laga muujiyey. Horey waxaa u jiray shirkado markaasi cabasho ka muujinayay nidaamka tartanka ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Hadalka madaxweynaha ayaa u muuqanaya fariin uu u dirayo hay-adaha qaabilsan dabagalka maaliyadda.
Wasiir Mukhtaar Robow Cali, khayr Allah siiyo, waxa waaye dhib badan, xiriiri badan, malaayiina la dhacowhaa, waa la xadowhaa, beesadii intaa laga dhacay, hebel iyo hebelow muxuu ahay keensadayow oo wixii u dhiibtay hebelaha inta ka dhacay, yacni dooda iyo dacwada waa badneed. War ninkan asaga soo uma dhiibin? Haa, haddii wax la xadana asaga ka mas-uul ah, haddii wax dhumaana dayacmaana asaga ka mas-uul ah, asaan qabsanaynaaye mugay wax dhumaan, bal wax dhumaha naloo keenay. Ninkii annaga kuma naqaano, kumana maqlin, kumana tuhumsanin wax dhac iyo tuuganime. Haddii la arko meel wax ku laabteen ha naloo soo sheego, waxaana inta ka maqan oo inta ku laabta la. Waa run, group kale, bureaucracy, nidaamka dawliga iyo sharciga hebel oo jira iyo kan iyo, laakiin waxyaabo badan haddii aanan fududayn lahayn oo aanan, maxaan ku dhaha, ogolaa lahayn, ma qabsoomeen. Waxaan asalka sideedaba nidaam waxaa loo sameeyey in uu fududeeyo habnololeedka ummadda, inuu caqabad ku noqdo oo la socon waayo oo la waxayn waayo nidaamka looma sameyn. Yani hadafkii iyo spiritkii, yani ujeeddadii loo sameeyey nidaamka iyo qawaaniinta hoose ee maamul iyo wax walbo jira waxay ahayd inay wax fududeeyaan, inay wax ilaaliyaan, laakiin inay wax caqabadeeyaan oo wax socon waayaan oo qofka inta daalo so inta ugu dhacayo, inta ugu dhacayo, marka dambe war waxaan lama socodsiin kara, iga dhaaf uu yidhaho, meel iska fadhiisto, waxba ma laha.
Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ayaa horey uga digay khatarta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Sheekh Robow, wasiir Sheekh Mukhtaar Robow, inaan markii markaan ogaanay inaan lala shaqey karin, la shaqeymayna inaan dhahnay, oo arrimankii xajka isku khilaafnay, oo arrimankii ducaadda aan isku khilaafnay, oo aan aragnay inuu koox gaar ah, inuu asugu inuu wasiir Soomaaliyeed yahay uunan aaminsanayni, kooxduu shalay ka soo kacay kuwii ku fikirka ahaa inuu kaliya asug u taagay. Markaan ogaana waxaan dhahnay biryaan ka nahay. Sanadkii hore saaxiibkii ugu herna, haddaan ugu herna haddaan ku sheegayo wasaaraddaas anaka wax shaqo ah oo aan la yeelanayno maba jirtaba ilaa Robow laga bedelaayo, ilaa wasiir Robow laga bedelaayo. Madaxweynaha og, ra-iisul wasaaraha og, shacabka Soomaaliyeeda og. Sanadkii hore cibaadadeyna xajka inay uga hernay, haddaan sanadkan ka heraynaa. Dowladdu iyadaa dooratay wasiir Robow, waxaa u doorateen dhihi mayno, laakiin ma nagu sanduley karaan oo anaku haddee caqiidada qofka laguma raaco. Waxaan isku khilaafsannahay Robow waa caqiido, waxaan isku khilaafsannahay waa caqiido. Midda kalena lama heshiisiin. Sala dadkii Soomaaliyeed naga laayay, markuu leynaayey culummada ou laayay iyo anugu ma ahna ka heshiin. Dowladda waxaa laga rabaa Robow intayna wasiir nooga dhigin, horta wixii uu shalay asiga kooxda afhayeenka u ahay ay naga baabi'iyeen ma nagala heshiiyeen? Xabsiyaa laga soo daya, wasiira laga dhiga. Dhegeyso ku dhaqan dadkuba wada qaaqda karo. Marka madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare maaragtay Xamza waxaa u yaala inay Robow aan la shaqeyn. Waxaa ka horreeya horta inayna heshiisiyaan. Inayna heshiisiyaan waxaa ka horreya dada aakhiru jira, dadaa u curyaamay, dadaa u hanti beelay.
Haddii ay jirto musuqa uu ka dhawaajiyey madaxweynaha inuu soo gaaray xafiiskiisa, waa mid dhabarjab ku noqonaysa hanaanka maaliyadeed ee dowladda iyo daahfurnaantiisa, una baahan in wax laga qabto. Maalmo ka hor waxay la dhuumaalaysanayeen goobta ay cabashadooda ku soo bandhigi lahaayeen, balse maanta waa kuwo xorriyad u haysta in cabashadooda ay soo bandhigaan xilli kasta iyo goob kasta, kadib markii ay beri yeeshay maxkamadda. Dadka aan ka hadlayo waa gaadiidleyda ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo maalmo dhoweyd cabasho ka muujiyey dalad ay sheegeen in ay ka qaado lacago sharci darro ah, iyaga oo si qarsoodi ah warbaahinta kula hadlay goob markaasi la qorsheeyey.
Intaas kadib xabsiga ayaa la dhigay qaar ka mid a gaadiidleyda iyo milkiilaha goobtii ay cabashadooda ku muujinayeen, balse ugu dambeyn maxkamad ayaa beri yeeshay oo caddaysay in wax dembiya aysan ku lahayn in cabashadooda ay muujiyaan. Mar kale ayay maanta warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho, iyagoo u mahadceliyey maxkamadda oo si cadaalad ah kiiskooda u wajahday kadib maalmo ay qaar ka mid ah saldhigyada Muqdisho ku xirnaayeen. Mahadcelin kadib waxa ay sheegeen in weli cabashadooda ay taagan tahay oo dowladda Soomaaliya ay uga fadhiyaan in ay soo farageliso daladda ay sheegeen in gaadiidleyda ay ka qaado lacago sharci darro ah oo ka baxsan tan sharciga. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in ay cabasho ka yihiin isbaarooyin yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo tirabeel ah loogana qaado lacago sharci darro ah oo xaddaaf ah. Waxay fariin u direen madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, iyaga oo ka codsaday in arrimahan ay soo farageliyaan.
Taariikh cusub weeye. Maalin dhaweyto waxaan ogeyn annagoo dhuumanayna oo dhiban oo garaash ku xaroonnay oo ka baqayna inuu boliisku naxiro yidhaahdo cabashada noo diido iyo bannaanbaxa. Saaka iyo subax cusub weeye. Tiibaa waxaa ka dhalatay cabsidii aan qabnay, waa tii la xirxiray raggii iyo gaadiidkii. Waxay ku dhammaatay arrintaasi in maxkamadda la geeyey odayaashii gaadiidka oo cabanayay. Maxkamaddiina dee dad aan dembi lahayn in maxkamad la geeyey noqotay, waa caddaat. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaadna maxkamadda waxaan uga mahad celinaynaa iyo guddoomiyaheeda iyo garsoorayaasheedaba garowshihii ay naga siiyeen dembi la'aantii iyo xadgudubkiina la ku hayay inaan uga baxnay maxkamadda horteeda oo dadkii dembigii iyo wixii lagu eedeeyey lagu waayey. Inta saldhig Xamar ku taalla intooda badan raggaan nima saldhig aan lagu xidhin ma jirin. Mid walba 3 beri iyo 4 beri iyo 5 beri markaan ku xirnaano baa nimankiina soo xirtayna sii dayn jireen. Laakiin maantay si hagaagsan baan maxkamad tagnay, maxkamaddaana na beri yeeshay. Ilaahay baa ku mahadsan, maxkamaddana waa u mahad celinaynaa.
Raggiina laga xirxiray odayaashahay maxkamaddaa la geeyey shalay. Haddii maxkamadda la geeyey, wixii aan filaynaa dhacay. In baadil lagu haysta wal waa dareensanayn. Ilaahay baa xaqii iftiimiyey. Way mahadsan yihiin guddoomiyaha maxkamadda, kaaliyaasha, garsoorayaasha, dhammaan way mahadsan yihiin. Annaguna wixii aan filaynaa dhacay oo Ilaahay subxana wa taala aan uga mahad celinayna cadaalad inaan helno. Mar labaad iyo mar saddexaadna cadaalad doonana. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka waxaan u soo jeedinaynaa warqaddaas baadana lagu baadaayo oo uu saxiixay guddoomiyaha gobolka. Hadda kahor hadduu ku kalsoomay inuusan maanta kabacdi ku kalsoomay naga joojiyo. Guddoomiyaha taas waa ka codsanaynaa. Warqaddaasi warqadaan aqbalayna maahan, wax gaadiidka qabta maahan. Canshuurtii gaadiidka gobolka uu ku lahaa waa bixin. Wixii kaloo dowladdu nagu lahaa, hadday maaliyad tahay, hadday tirshmara tahay, hadday bugul canshuuraya tahay, hadday kalaawta tahay, dhammaan waa iska bixin. Suurtagal ma ahan marka nin ganacsataha oo khamiis wata inaan annagu oo buri bariis miisaa inaan biilnaahay oo aan lacag dhaqaale intaas uu gobolku qaad mid ka badan aan siinahay, suurtagal way noqon weyn. Guddoomiye, waxaan ku leenahay ha ku kadsoomin maanta ka bacdi. Warqadaas naga jooji, dhibaatay nagu tahay. Wax badanaan ka cabannay, cabashadeennuna maanta ku ekaamee, wax badanaa isbedeli doonaa. Naga jooji guddoomiye, warqadaas naga jooji, naga hag. Sidaas la mid waxaan rabaa inaan la hadlo ninka la Cumar Ferey oo anugu aqaano agaasimaha dalladda, asagoo isku yaqaan agaasimaha gaadiidka. Cumar, waxaan ku leenahay shaqadii dowladda kuu diratay qabo. Hadda ma haysid shaqadaad badanaad haysaa, shaqadaa ka shaqada waa ognahay. Inaan maanta wixii ka dambeeya si leefa kuu sheegno, haddii shal la kormaraayey, hadda wixii ka dambeeya si la yaqaan oo awaad waxaan u sheegi doonaa waxyaabaha aad ka shaqaydo.
Beryahan gaadiidleyda cabashay qabeen, dhibaato badanaa jirtay. Markii ugu dambaysana iyadoo baabuurteer garaash joogto, baabuurteera ku samaysee aa la xirxiray. Dadkii la xiraan ka mid ahay oo garaash ku yaalla Xaawo Casir joogo oo gaari kayga tii ama meesha ku samaysaayo allay qabtay. 3 maalin waa xiraay, Sabdi, Axad iyo Isniin, meeshaasaa layga afduubtay. Insha Allahu tacaala maalintii saddexaad shalayaa maxkamadda laygeeyey. Haddii laygeeyeyna waxa waaye cadaaladaan helay, inaan wax dembi aanan lahayn, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, ka hadlaya xuquuq iga maqan, niman ganacsataa oo tuugaa lacag iga qaadayeen, saasaa laygu soo fasaxay.
Gaadiidaydana waa mahadsan tahay, maxkamadduna waa mahadsan tahay. Marka dhibaatadaasna waxaa igu hayay niman la yidhahdo dalladda gaadiidka gobolka Banaadir la baxay oo warqad darraa gobolka Banaadir ka soo qaatay. Nimankaas in badan aan ka hadalnay. Waxaa guddoomiyaa ka nin la yidhaahdo Kaadheerey, waxaa ku xigan Xasan Cadde, nin la yidhahdo Yusuf Sheekh Maxaa Weheliye oo guddoomiyaha rugta ganacsiga Suuq Bacaad ah, maamulka maaliyadda ka ah. Ninka ii soo diray ciidamada iyo isoo adeegsaday oo anigii xiray oo gaarigayga xiray, oo ninkaas hadda waxaan maqlay inuu leeyahay gacnaa laga jabshay, iligna waa laga jabshay, oo dadka ilamid ahay leeyahay adinkana waa laydin xiri doonaa, waa idin daba joognaa. Marka ninkaasu aniga ma xiri kariyo, gacnanayga ma jabno, waxnayga ma haleesno. Insha Allahu tacaala waxa uga hadlay kariya maalin ma jiraan. Asaa xoolo islaameed si turufturnima oo ganacsata asugo ah u dhacow haya dadkan masaakiinta xoolo hori. Ninkaas marka hadda ka horna waa sheegay, dadka qaraabada kulli waa u sheegay, aabihiina waa loo sheegay, nin sheeqo culumaa dhal, haddana waa ku celinaa. Ninkaas ummadda ha ka qabto, asaguna ummadda muslimka calhoor ha ka leexdo. Wuxuu ku maanta ka bacdi waxay joogtaa cid uu dulmi kara unbuu ka ardag ma jirto. Ninkaasu 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ka dhashay, gama adku waa la yaqaanaa, qaraabaan nahna. Ummadda muslimka ha nabadgelsho. Maanta ka bacdi inuu baawuray lacagteera uu sii qaato lagama yaabo, habeenka xala taga waayo.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka baxnay xirxirkii iyo dhibaatadii iyo fuquuqii nagula hay jiray. Maxkamadaan helnay, cadaaladaan helnay. Maanta wixii ka dambeeya kuwana dhibaa oo dhibaatada nagu haayo oo gaadiidkan nagu haysta oo nagu dhibaa, sharcigan u hoos fadhinaa, maxkamadda gobolkan u hoos fadhinaa. Waxaan maxkamaddaas kale helnaan leenahay. Eed hadday noo qabaan gaadiidka anaka iskale, maxkamaddaas inta tagaan hana dacweeyaano. Anunkuna maxkamaddaan ku dacweeyaynaa. Ciddin cid allaale ciddina dhibto maxkamaday u gudbee. Cid layska xirxiro iyo cid layska soo qabto maanta wixii ka dambeeya ma jiri doonto, insha Allahu. Cadaaladaan helnay, maxkamaddan cadaalad u helnay. Anunku saad ogtihiinba ummad shacab Soomaaliyeedaan nahay oo gaadiidley ah, canshuur bixiyaalaan nahay. Gaadiidkan canshuuraa laga qaadaa, canshuurtuna akoonka dowladday ku dhacdaa. Akoonka dowladda waxay ku dhacaa oo canshuurta dowladda ah waan ogolnaha anaka. Dadka ku hoos qaraabanaa oo warqadaha gobolka Banaadir inta ka soo samaysta ummadda ku dhacaa oo gaadiidka ula imaanaya ee warqad sharciyaan wataan lacag isii leh oon gaadiid lahayn, gaadiidley ma aha dadkaasaad ogtihiinba, wax gaadiidle kuma jiraan. Waa dad ganacsato ah oo shufto ah oo shaatiyaal cadcad wata oo suuqyada gobolka Banaadir baqaara kule oo ku ganacsada waayo. Marka anigu gaadiidley aan nahay, canshuurta dowladda, xuquuqda dowladda ay nagu leedahay waa ogolnahay, waan bixinaynaa. Laakiin waxa ka dheeri ah oo ka dheeraad ah oo warqadaha lasoo qaatay ee lagu soo rito faylka noola imaana ma aqbalayno, mana aqbali doono.
Waxaan cabasho ka nahay oon saacad walba ka nahay oon joogto uga nahay oon miidiyaa u soo taagannahay oon dowladda Soomaaliyeed u sheegaynaa oon shacabka Soomaaliyeed oo namoog u sheegaynaa, intii moogaaba abayar markee waxaan u sheegaynaa niman cabasho ka nahay. Ninkaan cabasho ka nahay waa maamul goboleed. Maamul goboleedka aan cabashada ka nahay waa ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waxaan cabasho uga nahay dhibaatada oo nagu hayo haddaan nahay gaadiidley. Waxaan nahay gaadiidleyda ka shaqaysa gobollada Soomaaliyeed oo duga farasyaalooyinka ah. Waxaan cabasho uga nahay isbaarooyin dheeriya oo xeddhaafa iyo dhaqaale dheeriya oo xeddhaafa oo dowladaha Soomaaliyeed oo kaleba ayna qaadanba, maba qaataan. Sugay gaar u tahay, sugay godob u tahay, unukay gaar noo tahay, unukay godob nagu tahay ina laka qaado. Unukaa laga qaado ma arag, unukaana lagu ba'shaa, afduubaan ugu jirnaa, jalamadow nagu shuba, waa nagu karshaa. Marka waxaa noo dhiman inuu digsi inta debka noo saara laami nugula shubaa noo dhiman. Xaqaya xoolaha oo naga qaado meel laga qaado huma jirto. Hal isbaaro $190 looga qaadaa, halii ka dambeeya ul iyo waxaan ku leeyahay iyo dhibaata iyo mereg nagula daraa. Cali Guudlaawo, waan kuu sheegno, waan kuu sheegno, waan kuu sheegno, xaqaasidkaa kabati sabaabou leeyahay.
Waxaan ka cabanaynaa nin la yidhaha Cali Guudlaawe oo madaxweyne u ah Hirshabeelle. Ninkaas ayaan waddada ka mari weysanahay, meel kasta naloo taagan yahay. Asugu jagboontii u dhigtay TM waxuu ka qaadaa $580 iyo 600 lacag ku dhow. BG waxuu ka qaadaa lacag 400, 500 dhan. $70 lacag ka badan wuxuu ka qaadaa Leylo iyo Caasi iyo wixii Yarooba. Taasuu iyo meel dhigtay oo mid kale ku darsaday oo meel kastoo laba jinkad ku taalba taallo. Ninkaas ayaan maxanaha aan rabnaa inaan kala hadalno, cod dheer iyo cod gaabanba ku nidhaahdo inuu islaamka ka qaada wax uu ku haayo aan macnaha kala hadlaynaa.
Waxaa kaloo jiro niman gaadiidleeya oo la shaqeeyo oo jagboontiga iyo Ceelcadde lacag ku leh, waan ognahay. Waa afar ama waa saddex, annaguna boqolaalaan ayagana waa ayagana ninka la yidhaahdo ayaga la hadli mayno, waa niman isbaarada wax ka dhigtay, la hadli mayno ayaga, laakiin asaan u sheegaynaa inaysan wax u gelin, waxaan u qaban karin. Annaguna waxaan wadaynaa banaanbax iyo qaylaan wadaynaa. Haddii Ilaahay idin mar dhow Ceelcaddaan tegaynaa, aan ku banaanbaxaynaa. Dhaqamadaasna annaguna soo wadnaa.
Gaadiidleyda ayaa sheegay in cabashadooda ay sii wadi doonaan inta madaxda qaranka ay ka soo jawaabi doonaan lacagaha ay ku sheegeen sharci darrada ah ee laga qaado.